Qaraxa oo nuuciisa lagu sheegay miinada dhulka lagu aaso ayaa deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho waxaa lagula eegtay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka Garasbaaley. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa miino uu ku dhintay guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda maamulka deegaanka Garasbaaley iyo weliba guddoomiyihii dhalinyarada deegaankaas, kuwaas oo lagu kala magacaabayay Caliyare iyo weliba Cabdirashiid Dubbad, waxaana la sheegay inay saarnaayeen gaariga qaraxa lala eegtay. Mas'uuliyiin ka tirsan deegaanka Garasbaaley ayaana sidaas warbaahinta u xaqiijiyey, waxaana goobtaas gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka. Marxuumiinta geeriyootay ayaana halkaa laga qaaday, iyadoo halkaa laga sameeyey baaritaano kooban. Ma jiro wax warar ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ay kaga hadlayaan qaraxa miino ee maanta ka dhacay duleedka magaalada caasimadaahi Muqdisho. Dhowr jeeroo hore siyaabo kala duwan ayaana halkaas qaraxyo uga dhaceen. Qaarkood waxaa sheegtay inay ka dambeeyeen dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Mahad Mutawakiil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.